Ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Muuse Biixi inta wadahadal ugu tagno, gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Bishmaha yaga dhiiggii shacabka yaga uu ka qubay soo raaci maayo, lagu arki maayo. Ee waxaannu sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo isaga dhagaha ugu ridaynaa, dembiilaa tahay, waana lagu soo qabanaya. Soomaaliyeed uga dhicin, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaa inoo ka xeeran? Maxaynu kaga jawaabaynaa dhibaatada intaa leeg ee aan hore geyi Soomaaliyeed uga dhicin ugana dhici doonin, insha Allahu tacaala? Waxaa go'aan nooga ah inaanaan tiiyoo kale idinku samayn, idinkuna falin. Horaannu u go'aansannay una yeellay, waana ku taagannay haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka aanu dariska nahay ee aanu wadawadaagta nahay inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Muuse Biixi inta wadahadal ugu tagno, gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Bishmaha yaga dhiiggii shacabka yaga uu ka qubay soo raaci maayo, lagu arki maayo. Ee waxaannu sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo isaga dhagaha ugu ridaynaa, dembiilaa tahay, waana lagu soo qabanaya. Jamhuuriyadda waxaa ka dhisan dowlad la aqoonsan yahay oo uu hoggaaminayo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayaa ka dhisan. Dowladdaasi waxay leedahay xukuumad uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre hoggaaminaya. Waa madaxdeennii, waa madaxweynaheennii, waana ra'iisul wasaaraheennii. Wax dagaal oo ay idinku maqan yihiinna ma jiraan. Nairobi waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer SSC Khaatumo, khaasatan jaaliyadan qiimaha badan ee ku dhaqan caasimaddii waddanka Kenya, Nairobi, oo kaalinkeeda iyo doorkeeda hore loo ogaa, soo dhoweyntan waa uga mahadnaqayaa, aad baad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdan loo qabtay waxaa lagu sheegay soo dhoweynaya sagootin oo reer Nairobi kala reeba inaad mar isku wada kaarta baxdaan. Idinka yeeli maayo, tan soo dhoweyn baan u qaadanaya, sagootintiina waa inoo harsan tahay haddii Ala yidhi, insha Allahu tacaala. Annagu berigii aanu joognay Nairobi waa noo kala saaraayeen soo dhoweyntii iyo sagootinta, marka waxba isma bedeline, isku qaadista inaga daayo, inoo kala jara haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahii kulankan isugu keenay. Waa u mahadnaqayaa guddigii jaaliyadda ee soo qabanqaabisay iyo guddigii gaarka ah ee qabanqaabada ay u xilsaareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leh ay soo diyaariyeen ee ay isugu keenkeeneen, fursadna inoo siiyeen inaan ismaqallo, is aragno, aynu farxadda wadaagno haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan leh iyo martidan qiimaha badan ee nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan kulankan iyo munaasabaddan soo dhoweynta ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf baad mudantihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Cabdilqaadir ahaan runtii dareen gaar uu ii samaynayaa kulankani. Sababta iigu samaynayaa waxaa weeye, in fara badan baynu kulama isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay innagoo baadidoona, innagoo baadidoona oo baadideennii oo maqan ku raad joogna, Baynu golayaashan iyo kuwa la midka ah ee Nairobi ka qabsoomay isugu imaan jirnay. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen, baadidii inaga maqnayd waa soo hellay, gacanta midig baynu ku haynaa, ta bidixina waa ugu geynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baadigoobkii dheeraa ee aynu soo gallay ee aynu ugu jirray in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo ayakatashigeenna aynu inagu la soo noqonno, Ilaah baa ina ku guuleeyey, waan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu yadeennii iyo baadideennii aynu gacanta ku haysanno. Farqi weyn baa u dhaxeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin. Laakiin qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysanno iyo meesha aynu joogno, qof walbaa waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo gallay uu ahaa halgan xaq ah oo cadaalad ku salaysan oo soomaalinimo ku salaysan oo midnimo iyo qarannimo ku salaysan. Qof walbaa waa arkaya waana dareemi karaya. Taas macnaheedu waxa weeye dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxa buu ahaa, weli waa ku taagannahay. Waa inaynu ka dhabaynaa oo aynaan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hanannay haddii Ilaaha yidhaahdo. Dadka marka ay dhibaata soo wajahdo, qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta, qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatadaa ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan. Ka reer Nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa, waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer SSC kuwii ugu horreeyey ama jaaliyaddii ugu horreysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay. Halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay. Wixii aynu raadinaynay oo aynu hellay macnaheedu ma aha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno, macnaheedu maaha. Wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adagno, u dhiifoonaanno, wada ilaashanno aynu. Haddii aynaan sidaa yeelin oo meel laynooga soo dhaca la helo, wixii aynu iminka bixinnay ee naf iyo maal lahaa, ee dhiig iyo dheecaan lahaa iyo curadadii aynu ciidda hoos marinnay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed, meel ay joogaanba bulshada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa, libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay. Waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray delab. War delabka soo garan maynaayo. Markaa delabka la ridoba waxaa la odhan jiray taliya alif baan helay. Waxaa la.